Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda warbaahinta iyo odayaasha meesha jooga iyo shirkoo dhan aad iyo aad baan u salaamahayaa. Salaan ka bacdi, anigu waxaan ahay nabadoonkii beesha Madhibaan oo Garoowe, Daahir Colaad Maxamed baa la yidhaahaa. Muddo haddeer, muddo doore ay ka dambeysay, haddeer ilaa 6 bilood meelahaas ah, baa nin u ergooday. Ninkaas Garas baa la yidhaahaa, waa nabadoon, waa Leelkase. Qaybtii dadkii anigu aan nabadoonka u ahaa buu qayb dhan jabsaday oo ilaa dad 200oo nin ay ragay ka soo ciidamisay oo Buuryaqab degano, Buurtinle degano, adiguna Bacaadweyn degano. Dadkaas buu bar dhan jabsaday. Haddaan u tegey gurigiisaan ugu tegey, waxaan idhi: "Garasow, nimankaas aa jabsatay niman bayuura weeye, waa niman Madhibaana, waa niman reer Dabaguba. Dunyo la dhacaa la arki jiray, dad la dhacayo lama arag. Hawshaa iskaga bax. Haddaadan iskaga bixin, beesha Leelkase suldaamadiisa iyo garaadadiisa baan kugu dacweynayaa, Harti baan kugu dacweynayaa, adigukunayo Daaroodoo dhan baan kugu dacweynayaa, Soomaali o dhan baan kugu dacweynayaa." Wuxuu yidhi: "Isu keenkeen, hawshaas waa gelaynaaye." Anigana caawa raggii aan ninkaa uga dacwoodo yidhi raggaa iskaga har, rag ka mida oo aan raggaa nabadoonka u ahaa baa nimanka beesha reer Xasan oo Leelkase iiga soo dacwoodana. Waxaa yidhaha nimanka beeshaas kursigaas reer Xasan leeyahay, nimankaa dilku ron yahay, wiil aanu Buurtinle ku ogeyn oo nabadoonba annagu aanaan ku ogeyn, nabadoonka xulayaa waa idinka, ergaduna waa idinka. Haddaba waxaan u sheegaynaa nimankaa dulkuroy doorashada iyo dowladda iyo ummaddana, waxaan u sheegaynaa Leelkase iyo Madhibaan inay isku kursi ahayn. Madhibaana kursigoodu goonni yahay oo goonni annaga adulkuroy u taagan, Leelkasena kursigoodu uu goonni yahay oo nin Madhibaanii uusan ka amar bixin karin, ergana u xuli karin, ergana u geyn karin, isaguna adulkuron yahay uusan xuli karin. Nimankaasna waa niman Madhibaana, waa jiraan. Nimanka reer Cabdgalalaya oo Leelkase bay ku laban yihiin. Nabadoon waxaa waa ninka la yidhaaho Garas. Dowladda iyo ogaasyada Leelkase iyo Harti oo dhan waxaan u sheegaynaa nimankaasu inay jiraan. Reer Cawdgalaana nimankaa kaxaystay, Leelkasaa tihiin baa la yidhi. Waxaa laga soo ururiyey meesha la yidhaaho Buurtinle, Buuryaqab, Bacaadweyn, Garoowe. Dadkaas waxaan u sheegaynaa nimankaas dadka qabiiladeeda urursaday inay khalad weyn naga galeen ee adduunku ron yahay oo sharciga ay ku gafeen. Maxaa yeelay dad qabiilo dhan oo la yaqaan oo qaran oo ummadoo dhammi ay wada taqaan oo bar la jabsado lama arag. Nimankaa noo soo dacwoodana waxaanu caddaynaynaa in nimankaasu jiraaniin oo ay ergadana nimankii Madhibaa wax ku leeyihiin. Ninka xulayana nin dhallinyaro anuu nabadoon baanu ahayo aan Buurtale ku ogeyn uu yahay. Haddee hawshaa nimanka dowladda ah, siirada madaxweynaha, nimanka xulahayo guddiga ah, kulli waxaan u sheegaynaa inaan Madhibaan iyo Leelkase isku kursi ahayn. Qolo walba kursigeeda ay u madax bannaan tahay. Nimankaa kursigooda hadday nimankaas soo xeleen, idinkaa u xil saaranoo dowladdii ka saara. Annana waa caddaynaynaa inay nimankaasi jiraan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Salaanka bacdi, Axmed Cabdi Maxamed baa la yidhaahdaa, Samadoon baan ahay, magaalada Garowe waan deganahay. Halka waxaan ka soo jeedinayaa, annagu odayaashii waxaanu nahay beesha Maldhibaan. Waxaa noo soo ergooday beel Shalleelkase ee reer Xasan. Waxay yidhaahdeen: "Nimanyo, ergaanu idiin nahay, waxaan erga idinka nahay kursiga beesha Leelkase ee halkan lagu dooranayo. Dad idinka mid ah oo nabadoonno iyo sheeganaya ergo baa ku jidha. Kursigana kursi ka dhexeeya Madhibaan iyo Leelkase maaha, Leelkasaa iskale kursiga.
Waxaanu doonaynaa inaad dadkiina nagala baxdaan oo ergadayada iyo kursiga iyaga aanu madax bannaanaano. Nabadoonnada nimanka sheeganaya ergadayna anaa kala baxdaan oo beesha Madhibaan. Arrintaasi arrin waxay fajicisay noqotay. Baaritaan baanu ku samaynay, waxaanu soo ogaanay in wax ka jiraaniinu dad dhallinyaro ah iyo wiilal yaryara oo nabadoonna aanan ku ogeyn oo Buurtinle laga keenay inay ku jiraaniin. Beesha Madhibaana nabadoonkeeda waa ninkan dhinacayga fadhiyo, Daahir Colaad Maxamed baa la yidhaahdaa. Leelkasana dad aan isku xadgudubno maahay, waa dad aan waddanka wada degannahay. Laba qabiil baanu kala nahay, qolo walba waxeed iyadoo madax bannaan. Arrintaa baaritaan dheer haddaan ku samaynay, waanu soo ogaanay arrintaas inay jidho wiil yara ee dhallinyaro ah la yidhaahdo Aadan Cismaan Maxamed Diiriye oo dhallinyaro ah oo Buurtinle laga keenay baa nabadoon laga dhigay. Qolo ka dhigatayna anagu ma garanayno. Qolo aan awal wax ku tabayna baa jidhay oo dadka dhallinyarada u yeeryeeranayso beesha Madhibaan qayb Leelkase qayb ka mid ah. Waxaanu leenahay marka raaligelin baanu ka bixinaynaa marka ugu horeysa arrintaas xadgudubka ah oo lagu sameeyey reerkaas kursigooda, haddaanu qayb odayaasha beesha Madhibaanna. Waxaan rabnaa marka inaanu ogeysiino dadka ay qusayso arrimahaas, sida guddiga doorashooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, madaxweynaha, arrintaa in dhug loo yeesho, runteeda la gaaro oo dadkaas aan munaasibka u ahayn ay kursiga cod ka bixiyaan ama erga u soo xulaanin in bannaanka laga dhigo. Waanu hubnaayo, waa naqaano dadkaasi dadkayagii baa ku jira ergada iyo ninka yarka oo dhallinyarada nabadoonka la yiri waa yahay. Arrintaa marka waxaa la rabaa dadka wixiisa in loo madax baneeyo, aan dadka la isku khaldin oo annaga iyo Leelkasana aan isku kaaya dhufan, anaan haddii Ilaah ku horeeyo qaabdarro iska tirsan. Dadkaas waxaa la rabaa marka wixii Madhibaan oo arrintaas iyo kursigaa qayb ku leh in dadka amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo guddiga doorashooyinku arrintaas inay ka saaraanin wixii Madhibaan oo ku jira, ama erga ahaadeen ama nabadoon ha ahaado wuxuu sheeganayo baanu doonaynaa. Beeshaanu hawshaas noga soo dacwootana waa erga qaadnay, waana ka raaligelinaynaa, garateen. Hawshaa marka intaasaan kaga baxayaa. Runtiina weeye inaan beelbeel ku xadgudbino doorashadooda loo madax banneeyo.